Aryaadhaha kalamaanay, goormaan ladnaanaye 60-kii lugooyadii nadaysaye 26-kii Juun.
Waar wallaweynay, annagana waxay naga maraysaa goormaan lugoonaye 60-kii xurriyaddii luminaye 26-kii Juun.
Warbow, haddii run laysu sheegahayo, koonfur iyo waqooyiba xorriyadday sheegahayaan midkoodna ma hayo.
War Bashiirow, koonfur iyo waqooyi haddaysan waxba hayn, bari ka warran.
An maan loo hasheen amaan deeqe.
Aan qaalanno hasheen maan deeqe.
Ma dhowo heshiiske aan maalno hadday irmaan tahaye.
Warbow, kolley taa maanta caana looga dhargi maaye, gujeeya haddaad ka weydaane.
Aryaadhaha kalemaanay, xabad laydiinma sheegi karo, xorriyadna laydinkagama sheekay karee. 26-ka Juun waa muggii ugu horraysay calan Soomaaliya oo xora ciidda Soomaaliya laga taagay.
Waar Cabdullow, isku Soomaali ma nihine, calankana waannu ka tanaasulnay.
Waaqlo, warkaan hayga dhex gelina, aan maalo hadday irmaan tahaye.
War Cabdullow, Soomaalidii hore geellayda ahayd ayaa ku tilmaami jiray xorriyadda hal. Hasha dhanna qadarkeedu hadda waa 10 riyood. Suuqa haddii la geeyana nin keligiisa ha iibsan kara. Marka xorriyadda markii hore hal keligeeda lagu tilmaamay ayaaba qiimaheeda lagu ciyaaray.
Oo geela xorriyadda lagu matelay sawkii la kala dhici jiro qol iska maali jidhay maaha.
War weli sidii loo kala dhacaaho, hadba qoladii dhacda iska caanataasha.
Warnimiyowsan dhomba dhuunsantin hal aman dheer magaarja gambarka teegiten ya aan maalno iyona isku dha'an inta kalatin.
Armadow, taa ilaah baa wax kaa odhanahaya.
Waar madayo aan kugu daray, maadan maqal geela markuu daraaran yahay laba nin dugtaaye, laba nin dugtaaye, laba nin dugta.
Waryahanoosan geelleyn haynamayba daliili inka eh geel dharaarad lama qofood laka duuge walatin.
Wargeel ma taqaanaane, halo markay ugu caano badan tahay waa laba nin deeq. Laakiinse waxaa ku ciyaaray ninkii yidhi laba nin ha duugto.
War kuwa duugay waxaan ka rooneen kuwa gaari dameerka saaray geela.
War waxaa kaloo kuwaasoo dhan ka sii daran kuwa sida shabaabkii geela inta indhaha ka duubay macsarta ku shiitay.
War kuwaas maxaad u dhihi weysay codkiisa iyo caanihiisa ku diima?
Aryaadhaha kalemaanay, Soomaaliya inay xorowdo ma oggolo, in la xoreeyana ma oggolee. Shabaab iyo Itoobiya waa heshiiyeenaa la yidhi.
War Cabdilow, ka fiirso.
Obow, ma haddaa baraarugaysaa nin sootaan idiin sheegahayey?
War maalin dhowaadaan maqlay kuwii Matabaan tegay inay Shabaab hub u sideene, hadda inay heshiiyeen nimanka ma caddaatay?
War Shabaab iyo Xuutiyiinta waaye waxaa heshiiyey, Etoobiya xaggee ka keenteen?
Hayaay, waar sababtay odhan jireen gaalaan la dirirayna.
Arbow waaqlow, Somaliland cidday la heshiiso shabaabkuna ma la heshiinayaa nin?
Waar balbashiirow, biyacab.
War kalamaanay, war mahaysiine, Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu yidhi Itoobiya badda Soomaaliya inay soo gaarto uma diidanin.
War haddaan laga hortegaynin, badda markay soo galaan miyaa la rabaa in lala dagaalamo?
Waar walla weynay, maxaa ula dagaalamaysaan? Ixtiraaf bay noo sidaane.
Arbow, adigu maa saddexdaa lama diidanaa lagu yidhi.
War Hargeysa waxaa ka daaranaa la yidhi: siday tahay naftaydiyo lama socotid howlaha sannadahani haystee.
Waar Cabdikuusow, adiguna waxaad ka tagtay sasaabiyo wax sheegiyo samir waanka quusto waa inaan salgaari ixtiraafka.
Waaqlow, adna waysigsaagto subaxdaan isbaraniyo 60-kii saacaddan aan joognaaba ima kala sokayside.
War kalamaanay, war ma haysiine, inkastoonan darawalka tareenka dhaliil u hayn, haddana rakaabkiisa uma bogin.
Wah, may dhaliilkalaakiin dhimana.
War anugu waxaan la yaabay wasaaradaha wax hawla oo ka socdaahi ma jiraan. Qaar badan agaasimayaashooduna waa raggii hore. Labada aagna hadda qaaraa la shaqeeyaa la yidhi. Calaashaan inaan isfahanayna waa u malaynayaa.
Aribislo bowoso laguma odhan hadda tareenku waa qatajeexahayaa.
War Cabdullah, waxaan ka maqli jiray shantii sanay shirkowdayo si loo kala shubaa shida.
War waxaa kaloon kalamaanay muddo dheer idinka maqlaayay, shaki male inay laba Shabaab wada shaqeeyaan.
Waar walla weyn, anigu yaabaya, ma imankaa kala khakhaayirteen?
Seewa waa la kala shakiyey aa maqli jiray.
Aryaadhaha, tan haddaan la kala hufinaba inaysan hagaagayna. Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how bilaash ku doodya been haawaas wax badan kama soo baxan. Bilaash ku doodya been haawaas wax badan kama soo baxan.
Waar Cabdulla, waxbaa iswareerine, tani mar hore kala carrowdaye. Halka adiga daydaydiyo halkan Haye haye, halkaan tegey kala durke.
Warbow aqlow, shaxdan degayba maad garan, wayna kaa shishaysaa, wayna kaa shishaysaa.
War kalamaanay warmaysida, safiirka Soomaaliya u fadhiyay Qaramada Midoobay Abuukar Baalle oo golaha ammaanka la hadlayay waxa uu sheegay in ciidamada Itoobiyana ay Soomaaliya ku galeen si sharci darro ah. Marka waxaan la yaabanahay, 20 sana Etoobiya dhulkeena ku soo gelaysay qaab aan sharci ahayne, muxuduuddaan xirnay hadda maxaa soo kordhay?
War hadda waa la kala shakiyey.
War Etoobiya markii ugu badnayd waxay dhulkeenna ku soo geli jirtay Shabaabaan la dirirayaa, haddana iyadaa hubaynaysaa la yidhi.
Aryaadhaha, anigu Etoobiya waxaan ka quusta muggay Matabaan iyo Guriceelaan Shabaab ka raadihaa tiri.
Shabaab iyo Etoobiya baryahan wada shaqayntooda shaki bay ka qaadeen bulshadu ay shib odhan weyday.
Warnimayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo naftirkiis kala shakiga ka shakiyey waxa uu yidhi wadaxaajoodka Etoobiya lagala gelaya arrimaha is-afgaradka iyo wadahadalka la sheegay in kooxda argagixisada Al-Shabaab lala gelayo waa inaysan noqon qodbasir qof keligii go'aansado, waana in lagu wajaho tala qaran oo loo dhan yahay, shacabka wakiilka laga yahayna si daah furan loola socodsiiyo.
War Shabaab in la iska dhacshaa laysku ogaayey, goormaa sheeka noo bilaabatay? Waa maxay wadahadalku?
Waar walla weyne, anugu waxa seelixnigeeye garan maaye, nafsi waa jiraaye garo waana joogi doonaaye.
Warwaqlow, Etoobiya lama aamine, waxaa la yidhi xantay waddaa xumaatayoo xujiyo xaasid waa xirmeen.
War kalmaanay, war ma haysiin, Shabaab dhexdooda ka tafataa la yidhi, waxayna ku direen deegaanka Ufurow ee gobolka Baay, waxayna isku dileena la yidhi lacagtii baadda ay shacabka ka qaadayeen. Anaa badsanaayo, anaa badsanayaa ka dhacdaa la yidhi.
War xaqdarro ma yaqaaniina, ha uga finay raggaas wax walba ay sameeyaan xaqay u moodaane. Meesha ay weerareen waa Mandheera.
Now warseelka Mandheere dadkii ku jira miyay la soo baxeen?
Warwaaqlow, isku Mandheero maahine, Mandheera Kenyaan kuu sheegayahay. Xero ciidan oo magaalada Mandheero ku taalay weerareen. Haddii xabaddaa faniintaa la yidhi, war kale lagama hayo.
Horta Kenyaanku maxay u yidhahdeen Jubbooyinka annaga Shabaab ka difaacayna? Iyagaaba la haystaa.
War Kenya warka ma haysiin, bannaanbaxyo waaweynaa ka socda.
Hayaay, war ma inay Somaliland la ixtiraafay u soo banbaxeen?
Sulanimango yaleyna.
Warwaaqlow, Raila Odinga inuu madaxweyne yahay maa u malaysay?
War kalmaanay, warkaa naga qasinana, shacabka Kenya waxay ka bannaanbaxayaan miisaaniyadda dowladda oo canshuur zaa'ida lagu soo kordhiyey. Baarlamaanka oo miisaaniyadda ansixiyeyna xaruntooda dabaa la qabadsiiyey.
War shacabka Kenya waxaan arki jiray iyagoo rooti la qaaliyeeyey ka bannaanbaxee. Hadday madaxweyne William rooti doorteenna weli ma bannaanbaxayaan?
Aryaadhaha, anigu uun waxaan hubaa shacabka Kenya inay xorriyad iyo dimuquraadiyad heestaan, wax kastoo ay dhibsadaanna waa muuji karaan dareenkooda. Laakiin waxaan la yaabanaha Soomaalida xorriyad aysan shaqaba ku lahayn u dabaaldegaysa.
War Cabdullow, hadda Soomaalidu bannaanbax ma taqaane, dagaal bay taqaan.
Waar walla weynay dabaaldegtayaa, iska daysayaa, ka danaysataa waa yeelkadiinne.
Warwaaqlow, goormaan ladnaanaye lixdaankii.
Waar Cabdikuusow, goormaan lugoonaye lixdaankii.
Warnayo kalemaana idinma fahminoo dhaliil iyo xorriyad baa isku dhex wadaane. Kubaddii naloo dhigo markaan sharaf u soo dheelno ama goolku noo dhala rabaan dhinac u laadnaahe, dhibaatada xaggee laga wadaa dharastay Maandeeq?
Now waar Etoobiya inaan ixtiraaftaanu ku ballannay.
Warwaaqlo, unuuna noo isku reebno ka ballangnay. Adiga oon qorina wadan, adiga oon qoran askari, qof walbowba iidan baad qaranka uu tahay ogaaw.
Waar inaan qori wadan waxba nagama taraye, waayehee ku daaye waddadeed maraysa.